Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanadaasi. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa sidii ay hay-adaha samafalka ama kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u caddeyn lahaayeen shaqooyinka iyo howlaha ay u qabanayaan dadka deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhinacooda ay ka go-an tahay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay. Waryaayiga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diray Kismaayo.
Kulankan oo ka socday guriga badda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Sharmasheekh ayaa wuxuu ahaa mid u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala maamulka Jubbaland, haddii ay yihiin kuwa caalamiga iyo kuwa gudahaba. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kala hadlahayay hay-adaha sidii loo dardargelin lahaa waxqabad dhaba, iyadoona doorka muhiimka uu qaadanayo maamulka Jubbaland si loo xoojiyo dowladnimada. Haddaba madaxweynaha oo la hadlaya hay-adaha waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxay ku dhisan tahay taxation iyo canshuur la qaado. Haddaan la iska caawinin oon laga wada shaqaynin oo ayna noqonin canshuurtu mid la wada qaado oo la wada bixiyo, waxoogaa culays baa jiraya. Taa markaa waxaan dareemayaa inay jirto la shaqayn la'aan iyo iskaashi darro xagga canshuuraha ka jira oo aan qeexi doono meelaha aan uga baahannahay canshuurta hay-adaha khuseeya. Kalkaa laga qaato waddanka gudihiisa ee shaqaynaya in mushaharkooda aan ognahay, si taxationka ka go'aya looga jaro ay noqoto markaa canshuur soo xaroonaysa. Waxaan u baahannahay guryaha ay kiraystaan oo kale hay-aduhu inaan ognahay kirada lagu kiraysto, si aan markaa wixii taxation laga qaadi karo looga qaado. Waxaa ka mida baabuurta ay kiraystaan. Waxaa ka mida mashaariicda iyo dhismaha la fuliyo. Maaha annagu inaan projectiga canshuurayna, waxaan canshuuraynaa faa'iidada qofkan qandaraaslaha, contractorkii uu ka qaato, inaan canshuurteeda helo. Waxa aan ku hadlayana haddayna dowladnimada ku jirin waad ii sheegi doontaan, hadday ku jirtana waxaan u baahannahay in iyadana aan helo canshuurta faa'iidada qandaraasluhu uu ka helo mashruucan uu fuliyey. Ma aha inaanu projectiga oo annaga lana siiyey aan leenahay waxaad ii qabanaysa baan canshuuraya. Waxaan canshuuraynahay waa faa'iidada uu ninkan ganacsadaha ka helayo, sida aan kuwa kale caadiga looga qaado. Taasi waxay suurto gelinaysaa marka inay dhismihii dowladnimada taaba gasho, dowladduna ay waxa dowlad waxa ay ku dhisan tahay waa canshuur. Dowladaha waaweyn ee maanta dhaqaalaha iyo kulli sheeganaya, taxationka ugu muhiimsan dhaqaalaha ay sheeganayaan. Qofka canshuurta la baxsadaana uu ka dhib badan yahay qofka xataa qofka dila agtooda. Canshuurtu markaa waa shayga ugu muhiimsan ee dowladnimada. Haddii aydaan nagu caawinin markaa oo aydaan talabixin naga siinin oo ayna noqonin inaad wixii aan uga baahannahay aydaan nagu soo kordhinin, dee culaysku annagu meele lama tegi karayn.
Kulankan maanta uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland dhammaan hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa noqonaya kii ugu horreeyey, waxaana looga hadlay dhowr qodob ay ka mid yihiin caqabadaha jira ee haysta hay-adaha iyo waxa ay ka qabanayaan Jubbaland, iyadoona madaxweynuhu uu ku wargeliyey in la dardargeliyo arrimaha horumarka ay ka hayaan guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.